Warar ka imanaya deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus oo saacado badan qaatay oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen aroornimadii hore ee saaka saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka Daynuunay. Weerarka ayay sheegeen dadka deegaanka inuu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinacba soo kala gaadhay, walow ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin karin inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegtay in guula ay ka gaadheen weerarka ay saaka ku qaadeen deegaanka Daynuunay, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga deegaankaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan waxaa ka jira sheegashada Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daynuunay oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.